Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladeel ka dhawaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada isinka la dareer doontagna waliba ku mid ahaa shacabka Somaliland iyo geek wali on dareerena doorashooyinka madaxtinimada ee maamulkaasi. Shacabka Somaliland iyo geek wali on dareerena doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Shacabka maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya wali geeka iyo on dareerena hiraabti hore edbiyaalka doorashooyinka madaxtinimada ee maamulkaasi. Inta badan dadweynaha magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland oo shalay Hargeysa, Berbera, Boorama, Burco iyo Gabiley yaa weliyo aruurnimadii hiraabti geek iyo safaf dhadheer iyo ongalena ini markaasi iyo dhiib badan dadweynagana waliyo doorashadaasi iyo ka tilmaamena to ee madaasi saddex xisbi ka tartamayaan oo madaweynagana markaasi in tartamayaan. Saas oo kale meela 10 ururna iyo tartamayaan iniyo xisbiya nagdaan. Ammaanka goobo doorashooyinka ka dhicayaan iyo weli si eed lan adkeeyey iyo oo markaasi dhammaanba dhiniyada tartamayaan iyo shacabka ka booriyan ini markaasi si nabad idad iyo dhiib badan. Deegaanada Somaliland iyo guud ahaan geeka wali ka dareere doorashadaasi iyo waana markaasi maamulkana dadaal bileer uska biyahay sidii si nabadgelyo ee doorashadaasi iyo kaka dhihi lahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana wali markaasi bogaadiday doorashada maamulka ee waqooyiga Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo reer-ingiliisyowga dowladda Soomaaliya yaa weliba bogaadiyaasi doorashada tooska ee qof iyo idyey eh oo markaasi muddooyinkan ka dambeeyay ka dhiyaasi guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Saasoo kalena waliba wasaaradda iyo markaasi bogaadiyaasi doorashada geegsada tooska inka bilaawtay 18 November 2024. Doorashada maamulka Somaliland waliba ahmiyad gooni iyo lata dowlad wanaag iyo weliba geeda dareerowka dowlad dhisowka Soomaaliya. Wasaaradda arrimo gudaha ee federaalka iyo reer-ingiliisyowka dowladda federaalk ee Soomaaliya waliba guddiga doorashooyinka Somaliland ka baaqasi ini markaasi iyo hubiyaan ini maamulka doorashada galan imaan ee markaasi ka jarta waana markaasi iyo ka dhabeeyaan kalsoonida ummata iyo markaasay siiyan musuq maasuqna ka fogaadan eex iyo arrimoosaynan dhowaan iyo waan markaasi ahmiyad gaar ee siiyaan xisbiyada ka tartamahay doorashada. Waliba guud ahaan shacabka reer Somaliland aan ka baaqase wasaaradda arrimaha gudaha iniyo ilaaladaan kalsoonida iyo markaasay ka dadaalaan ini doorashada andheeda sanabdoon sidii horey markaasay lankabaradii ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo reer-ingiliisyowka dowladda Soomaaliya ayaa weli sodhow in la dareerasa doorashada oo geeka sotoosan ka dareerta 18 November 2024. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena wafdi bilaranka dareer Kenya ayaa xafiis ka gaabile. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa weli USA gaabilay oo hooyay ka gaabilay wafdi ka dareeray dowladda Kenya. Xubno wafdiga ayaa ra-iisul wasaaraha waliyo hadeertina dhambaal iyo salaan iyo markaasay ka wadeen madaxweynaha Kenya William Ruto, waana waliba markaasay ka wada hadleen xoojowka xiriirka lamada dal ee deriska iyo weliba iskaaladowka dhinaca ammaanka, siyaasadda iyo ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa waliba markaasay inka mahadnagay wafdiga ka dareer Kenya doorka dowladda Kenya iyo kaga eedan taageerowka dowlad dhiska Soomaaliya weliba xasiloonida gobolka. Xubnaga wafdiga ayaa waliba markaasay shalhaayana Ambassador Mahabuub Mu'allin, Ambassador Maxamed Cabdi Afey iyo Hoon Cabdiraxmaan Cali Xasan Culow. Dowlado Kenya iyo Soomaaliya ayaa waqtiyadii laha dhaafay biyo haayaan haanu xiriir iyo eedan wanaagsan ah. Akhbaaraadka banaanka warkaan iyo ambahaane Xuutiyiinta Yemenna wali gantaalayo kiridana oo markaasay weerar ka qaadana maraakiib la kaleeyay Mareykanka. Weerar lan adeegsaday tiro gantaale ah ayaa fallaagada Xuutiyiinta dalka Yemen wali ka qaadana lama markab haanasay oo markaasay dagaal isla markaasayna iyo lahaayeen dowladda Mareykanka. Sida la sheegay wararka ku bahay Pentagonka Mareykanka, weeraradu ayaa wali la fashiliyey oo markaasi oo nindhiina sida lanka tirgalay. Ankeeraan siyeed diyaaradood oo ah haan markaasay duuliyahan lahayna Shan gantaal oo nooca balastiga ah maraakiibta iyo 3 gantaal oo lidka maraakiibta ah iyo Isniintii lala beegsaday USS Stockton iyo USS Spruance. Maraakiibta iyo waliyo haridana madaafiic maanajarna wal khasaare ah oo markaasiyo ka dhaldi iyo lanwalkanagadi iyo eri xogayaga warfaafinta Pentagonka ee Major General Pat Ryder oo markaasi warbaahinta la hadlay. Weerarkun iyo wali usu dabadareere duqeyn isdabaroog oo taliska dhexe Mareykanka iyo ka qaadeen saldhigyada keedka hubka ee Xuutiyiinta Yemen. Warkaysan kala dareertan warbaahinta qaranka tananinkaagiya.